Attawaab waa magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Haddaba Attawaab macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanaynane maxay tahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi dursi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 40aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaadadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay saddex magac oo ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan: Alcafuw, Alghafuur, Alghafaar. Runtii waxay ahayd xalaqa aada u qiimo badan. Qofkan jaanis u helin inuu dhegeysto waa kuwa anina inuu dhegeysto xalaqadii lasoo dhaafay, hadha ka dhegeysto ama meeshan kor ha ku dhufto ama linkiga ha taabto. Khayr Allah idiin siiyo. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa Attawaab. Attawaab, Attawaab macnihiisa maxaa waaye? Meeqa maruu Qur'aan ku soo arooray? Faa'iidadan ka qaadanayna maxay tahay? Walaalayaal, kelmad Attawaab Qur'aanka waxay ku soo aroortay 11 mar ayay Qur'aan ku soo aroortay. Qur'aanka 114, 11 meel ayay aga soo aroortay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara wuxuu ku leeyahay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaab alraxiim, wa ana atawaab Alraxiim. Tawaab iyo raxiim badi wa israacaan, sidii gafuur iyo raxiim isu raacaan, badi waa israacaan tawaab iyo raxiim. Idan attawaab macnihiisa maxaa waaye? Tawaab, Ilaahi subxaanahu wa tacaala yatuubu calaa man taab. Qofkii towbad keeno, Ilaahay u soo noqdo, mudnibiinta ah, Ilahi subxaanahu wa tacala wuu aqbala. Tawaab macno badan ee leedahay. Tawaab magaca koobaad waxaa waaye tarki almacsiya warujuuc ila ataaca. Macsiyadii aad ku jirtay inaad ka soo baxdid, daacadiina aad bilowdid. Taas waa macnaheeda tawaab si gaaban. Macsiyadii aad ku jirta soomaa, ka soo bax, daacadiina bilow, tawaabaa tahay. Towbada shuruuday leedahay. Kow ugu horeeya waxaa waay markaa kow hore aliqlaac can almacsiya. Waataan ku sheegay waqf, waa inaad joojisid dembiga, aad joojisid dembiga. Markaad joojisid kadib, hal waxaa lagaga baahan yahay kale maxaa waay? Inaad ka shallaysay waxaa samaysay. Dadka qaarkooda dembi markuu galo wuu ku faanaaybo, meeshuu Ilaahay ii dembi dhaaf dhihi lahaa wuu ku faanaa. You know what, xali filinkaasaan fiirsaday, xali heblaan saas ku sameeyey. Wuu intuu wixiisa qarsan lahaa, war Ilaahaba ku qariya, ma isqarisid? Maxaa banaankiisu soo dhigaysaa? Ilaahaba ku asturay, ma is asturtid? Maxaa banaankiisu soo dhigaysaa? Attawaab, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jecelyahay dadka tawaabiinka. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay dadka u toobad keeno, Ilaahay wuu jecel yahay. Idan attawaab waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay. Annagana waxaa noola dhahaa markaan tooban taa'ib ama tawaab anaa annaga toobada waa yaa ayuha aladiina tuubuu ila Allah, tub ila Allah. Hada rajul rajulun taa'ib, waa qof toobad keenay. Shaksun taa'ib, waa gabar toobad keentay. Taa'iba waa qof taa'iba, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotay. Towba macnaheeda waxaa waaye alrujuuc, noqosho waaye. Towba macnaheeda waxaa waaye tarki almacsiya, qofka inuu ka taga macsiyada uu daacadii uu noqdo. Macsiyadii uu ka tegey, daacadii uu ku noqday. Si kale waxaa waaye kow inaa aliqlaac, dembiga ka shalaysid waxaa samaystan. Saddexaadna waxaa waaye inaa casiima la timaadid, ballan qaadid inaadan mar kale aadan u noqonayn waxaan aadan samaynaynin.
Mar kalena ballan qaad inaa waxa aadan samaynin aadan ku noqonaynin. Mid afaraadaa jirta, hadaa ibni aadan dulmis, ibni aadanka inaad cafis weydiisatid, tiraahdo kale qof waa ku dulmi, iska kee cafi. Haddaa dhihi weysay, si kasta u toobad keentid, toobadaada naaqis waaye, Ilahina kaama aqbala. Ilaahay caadil waay. Waxaa asiga ka gashay, Ilaahay subxaana watacaala aa ka gashay gooni waay, tawaab waaye, raxmaan waaye, raxiim waaye, ghafaar waaye, ghafuur waaye, cafuw waaye. Laakiin ibni aadan haddaa wax ka gashay, ibni aadankaas inaa cafis weydiisatid waaye. Hadduu aadan ibni aadan kuusan ku cafina, Ilaahayna kuma cafina. Taas ugu dembi markaa gasheen waa toobad keen. Yaa u toobad keentay? Ibni aadankii ma weydiisatay aa dulmisay cafis ma weydiisatay mise maadan weydiisanin? Haddaa cafiska weydiisatay waa fiicanta, haddaa weydiisa weysa, idan toobadaada naaqis waaye, tooba naaqis, toobadaada waxaa ka dhiman. Waxaa loo baahan yahay marka inaa u noqoto towbada dadka keeno faa'iidan badanay leeyahay. Waa waajib horta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna amray, wuxuu riye: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun", Suurat Nuur. Ilahi wuxuu yihi amar: tuubuu, noqda, ila Allahi jamiican, kulligiina, waa ayuha almu'minuun, dhammaantiina haddaa mu'miniin tihiin. Tuubuu ila Allahi jamiican, war Ilaahay u wada noqda, jamiican, dhammaantiina, ayuha almu'minuuna haddaan lagu soo diray mu'miniinta. Sababta maxay tahay? Lacalakum tuflixuun, waxaa mudantihiin inaad liibaantaan. Qofka markuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, Ilaahu yaa tawaab tub calaya uu dhaho, waxuu adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku liibaanaa, aakhirana wuu liibaanaa, jannuu ku hela. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaat. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa gashan wuu kaa dhaafaa, jannaadna wuu ku siinaa. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid kale: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka markuu ka soo noqdo dembiga uu Ilaahay u noqdo, wuxuu la mid noqonaa qof aan dembi samaynin oo kale ayuu la mid noqonaa. Idan adaa lagaaga baahan yahay marka inaa Ilaahay u noqotid, dembi dhaaf weydiisatid. Yaa tawaab tub calaya, Ilaahayow adigaa tawaabe, dembigayga dhaaf inaad tiraahid, adigaa lagaa rabaa. Walaalayaal, towbatullaahi calaa cibaadihi ama calaa cabdihi nowcaan waaye, laba nooc waaye. Midda koowaad waxaa waaye tawfiiqiya, inuu Ilaahay ku waafajiyo towbada. Meeqa qof, meeqa boqol, meeqa kumanaan, meeqa malaayiin ayaa dembi gashay laakiin aan toobad keenin. Haddaad toobad keentid, made midka koobaad waxaa waaye inaa ogaatid inuu Ilaahay ku waafajiyey adiga, towfiiqiya min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku waafajiyey. Allahuma laka alxamd. Malaayiinaa joogto wallaahi aan toobad keenin, waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waafajinin, adiga wuu ku waafajiyey, alxamdulilah dheh. Tan labaad, nooca labaad ama arrinta labaadna waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbala addoonkiisa. Haddaad toobad keenta lagaa aqbali waayo, ka waran? Khasaara soo maahan? Ilaahay subxaana wa tacaala tooba uusan aqbalin ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Toobada shuruudeeda haddii la waaye aan soo sheegnay, qofkaasoo dembi ku jiro duu ku waa toobad keeni, beenaala waaye. Hadduusan ka shallaynin, uu ku faraxsan yahay dembiguu galay, maxaa ka toobad keeni? Waa uu ku faraxsan tahay. Haddaadan ballan qaadin dhihiisoo kale, hadda waa sii wada, haddana waa noqon, haddana beriyan sii sameynaya dhihiisoo kale, beenaa sheegaysaa waay. Naftaada markay meeshan soo istaagto, Ilaahay kaama raba, kaama aqbalaayo. Qoraxda markay galbeedka kasoo bax, qorantii kasoo baxda, bariga kasoo baxda, maalintii galbeed kasoo baxda, Ilaahay ma aqbalayo, toobada ma aqbalayo. Idan haddaa rabtid toobadaada inuu Ilaahay kaa aqbalo, toobada shuruudeeda la ima oo aan soo sheegnay, culummada ay sheegeen: aliqlaac kuwa hore inaad faraha ka qaadid, inaad ka shalaysid, inaad casiima la timaadid, ibni aadam wax ka qaatid inaad celisid. Waqti towba inaan ku jirno oo naftan inay meeshan soo gaarin. Mar qof markuu dhimanayo, sidii Fircoon uu dhahay oo kale, "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil." Markuu dhiman rabay, Jibriil imaada, carruu ku shubay, al'aanuu yiri, hadda ma shaqaynaysa, hadda waaba dhimanaysaaba, towba male. Markaas markii nafta meeshan soo istaagto, waa toobadkeen, wax kaa aqbalay male, adin waa isku ciyaaraysid intaa noosheed. Marka Ilaah u toobadkeen, Ilaah u noqo, Ilaah weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Laakiin waqtigeeda markii la dhaafo, Ilahi subxana wa tacaala kaama aqbalayo. Qoraxda markii galbeed ka soo baxdan, Rasul sal slam wuu noo sheegay inay qoraxda galbeed ka soo bixi doonto. Qoraxda bariga kasoo baxday, laakiin maalina imaanaysa galbeed kasoo baxayso. Maalintii galbeed kasoo baxda waa kaaga dhamaatay, iyadana tooba lama aqbalayo. Intaa waqtiga haysa marka towbada Ilaahi subxaana wa tacaala aan wada noqono, towba Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisano, dembi dhaaf aan weydiisano, Ilaahay aan dhahno, "Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf," aan dhahno. Towbada qofku markuu galo faa'iideeda waxaa waaye dembigii in lagugu bedelo ajir, lagugu bedelo in lagu barakeeyo adduunka, falaaxa heshid, liibaana heshid, cadaab alqabriga in laga ilaaliyo, siraadka in lagugu fududeeyo, janna inaa aakhara geshid. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ogow inuu Ilaahi subxaana wa tacaala tawaab yahay. Ilahi subxaana wa tacaala asaaba noo sheegay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Shardigooda waa kaas: faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ilahi saa noo sheegay inuu tawaab raxiim yahay. Ilahi subxaana wa tacaala hanoo wada dembi dhaafa dhammaanteena, aamiin. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alraxiim. Haddaba Alraxiim macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka Ilaahay ku soo arooray? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 41aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, magaca Allah Alraxiim Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo arooray 114. Meeqa suuradood waa Qur'aanka? 114. Magacyada Allah wan wanaagsanna Qur'aanka wuxuu ku soo arooray Alraxiim 114 mar. Asigoo keligiis ah wuu yimid, asigoo magac kale la socdane wuu yimid. Magacyada ugu badan uu la socdo waxaa waaye Attawaab, Attawaab Raxiim, Alghafuur, Ghafuur Raxiim, Alra'uuf, Alra'uuf Raxiim, Alcasiiz iyo magacyo kale, Alwaduud iyo magacyo saas oo kale ayuu la yimid. Magacyo saas oo kale la yimid. Asagoo keligiisna wuu imaaday, asagoo magacyo kale la socdane wuu yimid, asigoo qof kale lagu sifaynaayane wuu yimid. Oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu Ilaahay sifaynayo wuxuu yihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebi Maxamedna waa lagu tilmaamay inuu yahay raxiim. Haddaba raxiim asalkeeda intay ka imaatay? Maxaa waaye raxiim? Walaalayaal, raxiim iyo raxmaan mushtaq min alraxma, waxaa laga keenay raxmadaa laga keenay. Labada magacne waa magacyada Allah war wanaagsan. Raxmaan Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badanoo ku isticmaalaa. Raxiim laakiin daa'iman Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isticmaalaa mu'miniinta. Waxyaabaha raxmadda keena way badan yihiin. Tan ugu horeysa waxaa waaye taacatu Allahi wa rasuulihi. Raxiim waxay ku dabaqmaysaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Aali Cimraan aaya 132 wuxuu ku leeyahay: wa atiicu Allaha waalrasuul lacalakum turxamuun. Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisa, waxaad mudan tihiin in idinla naxariisto. Maxay ku timid? Daacay ku timid. Daaca Ilaahay subxaanahu watacaala, inaa wadadiisa ateecdid, rasuulkiisa ateecdid, asiga ateecdid. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Ilaa aaya kale wuxuu ku yidhi Suurat Ali Cimraan aaya 155 wuxuu ku yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu. Qur'aankaa laga wadaa. Wattaquu lacalakum turxamuun. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun. Qur'aanka waa asigane. Idan raxmadda Qur'aanka inaa raacdi way ku timaadaa, raxmadda inaa Ilaahay ateecdid way ku timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aaya kale Suurat Dukhaan wuxuu ku yidhi: ilaa man raxima Allah inahu huwa alcasiizu Alraxiim. Aayadda ka horreysa maxay ahayd? Yowma laa yugni mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun ilaa man raxima Allah. Marka aayadda ka horreysa saas ahayd. Marka aayadda kooda soo qaana ogaanayna. Marka ilaa man raxima Allah, dadku Ilaahu naxariista maayane. Ilaahay inahu Ilaahay huwa alcasiiz Alraxiim. Waa saan soo sheegnay, raxiim meelo badan ay ku timaada, tawaabay ku timaada, casiis gadaashiisay timaada, gafuur gadaashiisay timaada, waduud gadaashiisay timaada. Meelo waxay ku tusaysaa marka magacaan inuu magac raxmad wuxuu ku imaanaa siiqada ka horeysa ayuu ku yimaadaa. Sidaa darteed waxaan u baahanaa magacaan inaan ku tadaburno oo aan isticmaalno annaga naftarkeena, inaan naxariisano. Raxmadda waa ku helaynaa. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Ma rabtaa inuu Ilaahay kuu naxariiso? Naxariiso.
Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka joogo. Qalbigaaga hadduu adag yahay, dhagax yahay oo aadan raxmanaynin, sidee rabtaa inuu Ilaahay kugu naxariisto? Sidee rabtaa inuu Ilaahay kugu naxariisto? Ma shaqaynayso. Man laa yarxam laa yurxam. Qofaan naxariisan looma naxariisto. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa usoo galay nina usoo galay oo ribaadiye ah. Wuxuu arkay asigoo Nebi Maxamed oo Xasan iyo Xuseen dhunkanaya mid ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Macruurtaa dhunkataan?" Ninkii ribaadiye waa isla quman yahay. Dadka qaarkood adeeg waxay umaleeyaan raganimay umaleeyaan. "Macruurtaa dhunkataan?" uu yidhi. Rasul sal slam wuu fiiriyey, markaasuu yidhi, ninkuu faanuya, wuxuu yidhi, 11 rag aan leeyahay, yani gabdha xataa ma ku jiran, 11 niman wiilal aan leeyahay, weligii mid ka mid ma dhunkanin. Rasuul sal lay slam wuxuu ku yidhi, "Maxaan kuu sameeyaa hadduu Ilaahay qalbigaaga raxmadda ka siibay? Maxaan kuu sameynaa?" Raxmadda qofka dhunkashadaa dhunkanaysa raxmo waaye. Hagta aa siinayso, xudniga aa siinayso raxmad waaye. Raxmadda dareem suu Ilaahay kugu naxariisto. Irxamuu turxamuu, naxariiso waa lagu naxariisanaa. Maalintaa naxariista ka tagta, adi naxariis ma helaysid. Magaca Ilaahi subxaana wa tacaala marka Alraxiim iyo Tawaab aan kasoo sheekeyna, haddaa isku darsatid, waxaa helaysaa marka Ilaahay inuu towbadda kaa aqbalaayo kuna naxariisanayo. Haddaa Ilaahay u noqotid, dembi dhaaf weydiisatid, towbadii uu kaa aqbalo, kadibna uu kuu naxariisanaa. Rasuul sal alay wasalam fadhi kasta waxaa loo xisaabi jiray 100 mar inuu yidhaaho, "Rabbi kfir lii warxamnii inaka anta atawaab araxiim, inaka anta atawaab alraxiim." Waa kasoo sheekeynay ducada hadda xasuustaan bisha Ramadaan, Rasul sal slam inuu ku duceysan jiray. Idan towbada iyo raxmada waa isku xirantahay. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxana wa tacaala u toobadkeeso, u toobadkeen. Ilaah inuu kuu naxariisto weydii, dadka kalena u naxariiso siduu Ilaahay kugu naxariisto. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socotiyo magac kalo oo ka mid ah magacyada Allah oo wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Kow, inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid. Labo, inaad ku camal fashid. Yani dhegeysiga haddaadan ku camal falin, waxba kuma taraayo. Markaa ku camal fashid kadib, sii gudbi walaalaha kale oo lasii sheergaray. Bakhiil ha noqonin. Saa adiga naftaada khayrka ula rabtay, walaalaha kale oo rab usii gudbi walaalaha. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Walaa darsaa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.